Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland oo dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay kula wareegay xarunta baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaano kala taageersan madaxweynaha Puntland iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo mooshin iska soo horjeeda diyaariyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inay gacan siinayso gudoomiyaha baarlamaanka Puntland si meesha looga saaro madaxweyne Deni. Madaxweyne Xaaf oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Deni kuna baaqay in la dejiyo xaaladda Garoowe. Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu toogtay Garoowe iyo xaaladda Garoowe oo kacsan. Gudoomiye Jawaari oo markii ugu horreysay ka hadlay sababtii xilka looga qaaday iyo dhageysiga dacwada xilka qaadista madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo bilaabanaysa. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Waa 7da bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2019. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daarood ayaa la sheegayaa in xilka laga qaaday kadib markii mooshin deg deg ah ay kaga soo gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Puntland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ka badan 40 xildhibaan ay xilka qaadis ku sameeyeen gudoomiyaha baarlamaanka, waxaana gudoomiyaha baarlamaanka uu sheegay in xildhibaanadaasi ay ahaayeen askar ka tirsan ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland oo uu tilmaamay inaysan ahayn xildhibaanadii saxda ahaa, wuxuuna ku tilmaamay falkaasi mad sharci darraa. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu hayo mooshin xilka qaadista oo ka hayo dhinaca madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland ayaa dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay waxa ay kula wareegeen xarunta baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay ay halkaasi uu ka dhacay, islamarkaana ay ku dhinteen saddex qof, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay ka gadaal markii gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland mudane Cabdixakiin Dhoobo Daarood uu sheegay in baarlamaanka la fasaxay muddo 3 maalin ah, islamarkaana dib uu kasoo sheegi doono xilliyada baarlamaanka ay shaqadooda dib u bilaabayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in xarunta baarlamaanka ay isku wareejiyeen maleeshiyaad ku hayb ah gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, taas beddelkeedana madaxtooyada maamulka Puntland ay amarkaasi siisay ciidanka in halkaasi ay ka saaraan maleeshiyaadka ku haybta ah gudoomiyaha baarlamaanka oo gacanta ay ku dhigaan xarunta baarlamaanka. Dagaalka ayaa sidaas ku bilowday, sida uu sheegay taliska ciidanka biliiska ee magaalada Garowe. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka xumaaday dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka ka dhacay xarunta baarlamaanka, isagoo tilmaamay in baarlamaanka maamulka Puntland uu yahay sharci ilaalinta deegaanada Puntland, lana doonayo in baarlamaanka marka hore uu sharciga ilaaliyo. Xiisada ka dhalatay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta baarlamaanka maamulka Puntland, ayaa waxaa maanta laga dareemayaa guud ahaan magaalada Garowe. Madaxweynaha maamulka Puntland oo qoraal kooban soo dhigay ayaa wuxuu tacsi u diray ehelkii iyo asxaabtii ay ka dhinteen saddex ruux oo ku dhintay dagaalkaasi, oo mid kamida uu yahay askarta ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha maamulka Puntland uu kulan degdega ka dalbaday xildhibaanada iyo golaha wasiirada si looga hadlo xaaladda magaalada Garowe iyo sidoo kale dagaalka ka dhacay xarunta baarlamaanka. Geesta kale, xildhibaano kala taageersan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi mudane Cabdixakiin ayaa la sheegayaa inay kala qabteen mooshin iska soo horjeeda. Garabka madaxweynaha taageersan ayaa waxa ay sheegeen inay qabteen mooshin xilka qaadis ah oo xilka looga tuurayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Waxaana sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland uu sheegay in 44 ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay saxiixeen mooshin xilka qaadista oo xilka looga tuurayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhankiisa laga keenay mooshin xilka qaadista, waxaana sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka uu tilmaamay in uu qabtay mooshinkan xilka qaadista ah. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa hadda waxa uu galayaa xiisad aad u adag, iyadoo sidoo kale madaxtooyada maamulka Puntland ay doonayso in ay kusoo biirto faragelinta baarlamaanka, islamarkaana ay meesha ka saarto gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa waxa uu fasax ku kala diray xildhibaanada baarlamaanka muddo 3 maalina, waxaana tan iyo shalay soo baxayay hadalhaynta ku aadan in baarlamaanka maamulka Puntland ay la safteen gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha intaba. Baarlamaanka Puntland khilaafkiisa ayaa soo bilowday ka gadaal markii xildhibaan lagu magacaabo Cawil Xasan Daad uu su-aalo kulul ku weeraray madaxweynaha maamulka Puntland, taas beddelkeedana madaxtooyada iyo xeer ilaalinta Puntland ay sheegeen in xilka qaadis lagu samayn doono, xasaanadana laga qaadi doono xildhibaankaasi.
Warar kale oo heshay warbaahinta Hage Media ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacan siinayso gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland si meesha looga saaro madaxweyne Siciid Deni. Warar ay heshay Hage Media ayaa intaas waxa ay ku darayaan in gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland uu dhowr maalmood ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kulamo qarsoodi ay wada qaateen, taasna lagu amray in uu diyaariyo mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni si xilka looga qaado. Mas-uuliyiintan uu la kulmay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaan la sheegin, inkastoo wararkan ay heshay Hage Media ay tilmaamayaan in gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland uu ku dhaqaaqay faritaankii lagu faray in mooshin xilka qaadista uu ka diyaariyo madaxtooyada iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland. Marka loo eego xaaladda ka taagan magaalada Garowe ayaa waxaa ka dhacday si lamid a magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Baydhabo oo ay ku kala shaqeeyaan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, inkastoo hadda xaaladahaasi inta badan laga soo gudbay. Maamulka Puntland ayaa waxa uu ahaa xilliyadii hore maamul inta badan ay dadkiisa iyo sidoo kale madaxdoodu u madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadda, inkastoo hadda ay u muuqato in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay faragelin ku samaysay arrimaha gudaha maamulka Puntland. Ma jirto ilaa iyo haatan wax wara oo kale oo kasoo baxay arrintaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee waqtigiisa uu sii dhammaanayo ayaa la xaqiijiyey in qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, uuna ku baaqay in la joojiyo xaaladda ka taagan magaalada Garowe. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay gacanka hadalka iyo sidoo kale dadka ku dhintay xarunta baarlamaanka, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dhiig qof Soomaaliyeed aan si micno darra lagu daadin. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka codsaday madaxweyne Siciid Deni in la joojiyo dagaalka iyo sidoo kale wax walba oo horseedi kara in burburka uu ku yimaado maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland ayuu ku tilmaamay inay tahay maamulada ugu faca weyn maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, taa beddelkeedana aan la aqbali karin in si fudud lagu burburiyo. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in maamulka Puntland laga joojiyo faragelinta, maadaama uu sheegay in maamulada faragelinta lagu sameeyey ee kala ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle ay weli dhaafi la'yihiin magaalada caasimadda u ah ee ku shaqeeyaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maamulka Puntland uu yahay maamul ay u dhammaystiran yihiin hay'adihiisa dowliga ah, islamarkaana la doonayo in aan la faragelin balse lagu taageero wax walba oo la siin karo. Maamulka Puntland ayuu sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabkiisa madaxweyne Xaaf in ay ka fogaadaan wax walba oo qalalaasa keeni kara, islamarkaana ay ka dheeraadaan in dibudhac uu ku dhaco maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland oo muddo dhowr iyo 20 sana ah jirsaday. Isla wararka Puntland ayaan ku jirnaadee, mas-uul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ahaa agaasime ayaa lagu toogtay magaalada Garowe, waxaana xaalad kacsan laga soo sheegayaa magaalada Garowe. Cabdixakiin Maxamed Faarax Dhagaweyne oo ahaa agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya faraceeda Puntland ayaa ku dhintay iska horimaadkii ka dhacay xarunta baarlamaanka maamulka Puntland. Wararka waxa ay sheegayaan in mas-uulkan uu goob ganacsi ku ag lahaa xarunta baarlamaanka, waxaana la sheegay in xabadihii la isweydaarsaday ay ugu tageen halkaasi, iyadoo la xaqiijiyey inuu ku dhintay dhaawacii soo gaaray isbitaalka ku yaala magaalada Garowe. Madaxweynaha maamulka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale golaha wasiirada ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Rabiicu Raxmade Cabdixakiin Maxamed Faarax Dhagaweyne. Cabdixakiin Maxamed Faarax Dhagaweyne ayaa ka mid ahaa ganacsatada islamarkaana sida weyn looga yaqaano magaalada Garowe. Garowe ayaa maanta waxaa ka taagan xaalad qalafsan, inkastoo madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay doonayaan in meesha ay ka saaraan dhibaato kasta oo halkaasi ka dhacda mar kale. Waa markii ugu horeysay oo baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay mooshin xilka qaadista ay ka keenaan madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Deni, inkastoo xiisada hadda ka dhalatay gacanka hadalka iyo dagaalka ay tahay mid markii ugu horeysay heerkan gaartay marka laga hadlayo qaabka looga dareemay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Gudoomiyihii baarlamaanka sagaalaad iyo tobnaad ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay sababtii xilka looga qaaday weerarkan lagu soo qaaday. Gudoomiyahan oo wareysi siiyey mid kamid a warbaahinta gudaha dalka Kenya oo Soomaaliya laga leeyahay ayaa waxa uu xusay in markii ugu horeysay xilka laga qaadayay uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha uu sheegay inuu doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay gudoomiye Jawaari in madaxweynaha ugu jawaabay: "Mudane madaxweyne, xilligan ma dhici karto doorasho qof iyo coda. Waxaan ogaa doorashadii ka dhacday 60kii wixii ka dambeeyey ee qof iyo codka ahaa dalkana Soomaaliya, xilligaa oo dalka uu xor ahaa. Taas beddelkeeda hadda dalka xor ma ahan oo gobolada inta badan qaarkood waa la haystaa, siyaasad shisheeye ayaa nagu gadaaman. Marka ilama ahan gudoomiye markaan kaashado khibradayda in doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka dhici karto." Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan si wanaagsan ugu jawaabin, waa siduu hadalka u dhigay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Mudane Jawaari oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Jawaari oo cadaadis ba'an la kulmay ayaa xilka laga tuuray, waxaana sidoo kale bedelay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ugu dambeyntiina, dhageysiga dacwadda xilka qaadista madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bilaabanaysa toddobaadka soo socda. Saddex sargaal oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay sheegeen inay hayaan cadeymo muujinaya qaabka xilka looga tuurayo, islamarkaana madaxweyne Trump uu ku xadgudbay qawaaniinta dalka Mareykanka. Waxa uu sheegay madaxweyne Trump in awoodiisa uu ku joojiyey gargaar la filayay in la gaarsiiyo wadanka Ukraine oo xaalad bini'aadantinimo ay ka jirtay. Dhageysiga dacwadan xilka qaadista ayaa ah midii ugu horreysay ee laga soo gudbiyo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu ka hadlo xilka qaadistan la doonayo in lagu sameeyo. Warkii oo aad kala socoteen channelka Hage Media ee khiyaaray waanaga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.